Uu ka naxayn ku caloosha ku jirana kama naxayo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa aabkay doolo dilow qof nool qof noolna u ahaa reer Xamarka maafaadii reer Xamarka. Marka waxa weeye nin caruur hore soo dhalay oo ka soo nixi waayey oo soo dayacay miyuu ku uur ku jirana ka naxaya?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu yidhi de markaanaayay gaadhigaaga isku wado. Marka xaaladdu way ku xun tahay gabadhane, waxa weeye mataqaanay waanu ducaynaynaa. Waa ka baxay.
Waay.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaano.
Bal yars waa ku sinayaa. Qofku markuu hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta 24/7 shaqaynaysa, mudgal 24 shaqaynaysa, waynu wada dareemi karnaa income badan ama dhaqaalo badan baa laga rabaa hooyadu markay ninkeeda u dacwoonayso. Waxaan hubaa si ay ninkaa u keento inay hooyadii gabadhii keentay inay waqti badan gelisay si ay ninkeeda u keento, inay saacado badan shaqayso extra baa laga yaabaa ay shaqaysay. Saacaddan waxay ahayd inuu dee abaalkeedii gudo bay ahayd, gabadh kugu soo dadaashay, tacab badan ku soo gelisay, inuu dahab iyo diinaarba dee lugaheega sura bay ahayd. Laakiin dee abaalka nin rag unbaa garanaya qof.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, inantii hore way joogtaa, inantii keentay way joogtaaba.
Ku degay Cabdiraxmaan oo soo qaba haddii bay saaran tahay.
Waay. Dumar bilay ii kaadi wax yar, one second sug. Umu Cabdulla gabadhan wadataa waa degdegaysay, soo qabo waryaa baad soo qoraysay inaad maxaa jiray, miyaa istaqaanaa?
Maya, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Horta run ahaantii tumbaraac baan u arkaa waxaad wadid. Waxa weeye walaal, ninka ragga ah waa adoo kale, nin baa tahay, waa nin wuxuu guursaday iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sameeyey iyo inaad ku mashquusho maaha, maa tiraahiduun Nimcaan Hilaac baan.
Maxaad ka wadaa tumbaraac? Naga tag aabaha iyo carabkaaga weyn oo waxaa wada xanuunsanaya wey. Xuquuqdaan ka hadlaynaa waa dumar, waa gabadh imika waxaan ka hadlaysaa. Waxaynu u hadlaynaa waa dumar, in gabdha la dulmiyo baynu ka hadlaynaa oo waxaa wada qalbigu wada taagay wey. Gabdhaha in la dulmiyaynu ka hadlaynaa baynu ka hadlaynaa. Hadda eeg labada gabdhood ee gabadhan iyo gabadha kale, labadu waa ilmaadeen, waa laba gabdhood oo tola wey, laakiin gabadh la dulmiya qalad.
Dumarku waa isku habar.
Adigu iminka gabadhan, haa, iminka gabadhan iyadu ma jecla in la dulmiyo, laakiin waxay raalli
Alla magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda. Ani waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Inaan wax yar ku daraan.
Gabdhihii baynu ka hadlaynaa baya.
Ya.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye gabdhaha yaa la dulminin baynu leenaho. Waxay ku leedahay waa tuumbaraac. Anagu ma maygeeg baan qabanaa mise qabiilaanu caynaa? Qalbigaa wada taagan, waa dad wada qalbigu qalbigu taagan.
Waxaan ka yaabay Cabdiraxmaan Mas idinla hadlo. Magaalada aan degan uu joogaa hadda, uu degan yahay, waa arkaa, marmar baan magaalada ku arkaa.
Waay.
Laakiin waxaan rabaa wax yarnaa idinku daro, walaalayaalow.
Waay.
Meeshan waa magaalo, magaalo markii la joogana wax walba waa lagu arkayaa, ma fahmaysaan?
Waay.
Ani waxaan hubaa waxay u tahay hadda, waxay u tahay gabdhaha ku fakiraya in ay niman keenaan oo intay dhibaatoodaan sidaan loo galay. War hoy gabdho, ka fiirsada. Ani taasaa idin oran lahaa, because already waa ujeedaan waxaan waxay socoto, ma fahmaysaan?
Waay.
Marka dad badan baa hadda xanaaqaya, hoosta habaar kasoo tuuraya. Waa run, because you know abo, mataqaanaa markii maaragtay qof aad u dacwoonaysid oo waddan ama dibad kala jooga oo aad kusoo tacabtid oo aad shaqaysid oo stress iyo lawyer iyo maxkamad iyo sii jeed iyo soo jeed iyo adduun oo dhan aad wanaajisid, waxa ah wiil iyo gabadha la keenaba laba midba waa maaragtay, laba midba ya waad ka filanaysaa. Kow waa midoo waxaad ka filanaysaa qofkaas inuu dan gaar ahaaneed uu u socday, ama baasboor ha qaata ama wuxuu raba ha qaata, oo adiguusan ku danaynayn, because qofka waxaa la fiiriyaa sharaftiisa iyo dignitygiisa iyo dadkii bulshadii ula noolaa wuxuu ka dhex ahaa baa la fiiriyaa. Gabdhaha dhibaatay qabaan iyagoo backgroundkii waxba soo fiirin oo san ogaanba qofkan wuxuu u yahay, ma moodharba, ma reeba, ma balaaya, ma baktiba, wax uu yahay idan garanayn baad iska soo xambaarsataan. Haddana hal iyo laba kuma dhacday, qof walba oo gabadhoo nin keensataba waa ku dhacdaa. Waan waxaan aragnay oo markhaati aad ka wada tihiin. Marka ani waxaan oran lahaa, walaalayaalow, waad ogtihiin waddamadan dhib keliya waay. Hadda sida dadka loo keenaya waa in akaunkaaga lagu leeyahay 10,000 inaad ku shubtid Ingiriiska lacag akaunkaaga oo ku soo gasho ood shaqaysid oo rafaad oo tacab. Bal qofkaad intaasoo dhan u maraysid maalinta diyaaradda kasoo dejisid, markuu wax yar kula joogo yaa qalbi taktak ha kugu rido oo maalinba naag hortaada ha ku laaco oo maalinba dhinaca u cararo, marka dambe boorsada ha la cararo. Walaalayaalow, kama waantoobdiin miyaa gabdhihiina Soomaaliyeed? Waaban yaabee dhibaatada intaas la eg oo dhibaato ah. Ta labaad, walaalayaalow, bal u fiirsada, nimanka balwadda leh waa khatar. Qof haddaad ba aragtid inuuba balwadeele, xataa sigaar Allah ka dhigay, walaalay ka carar. Maxaa kuu geeya qof balwad leh? Wax kasta ka filo. Qofka markuu balwadu leeyahay, haddaa kelmad baan ku qoslay, wiil baan wax ka qoray buugga qalin baan haysto, kelmadaas waan qortay. Wuxuu yidhahday dhulkuuna gogolgalaa, cirkana wuu huwadaa. Waa kelmad cajiib ah, waan qoslay, ma ogtahay?
Marka waxa la yaab leh ee qofkaad wax la jaan qaadaysaan, maadaamaad hooyo tahay, waddamadan ay stress yihiin, caruur yaryar aad haysataan, intaasoo tacab marisaan, tacab ha khasaar ha noqonine. Waxa lagu qaatay mid magaalada kula jooga oo aad taqaanid dabeecadiisa iyo dadla dhaqankiisa inaad iska guursatid. Maxaa kuu soo arkay? Soomaaliya tag, Afrika tag, meel tag. Waraa reer Soomaaliya hay habaarina hanay cayninayaa. Aniga wax general baan ka hadlaya, qofna farta kuma taagaya, adigo isku soo kayfiiqin. Marka intaasoo tacab intaa maraysaan, maanta waxaa halkaa ku gubtay oo markhaati aad ka tihiin oo aan u wada jeedno waxa weeyaan qof dambe yuusan ku fekerin inuu qof Afrika soo kaxaysto. Halkaas kiiska loo sheekadaas waa xiran tahay, waa dhamaatay. Marka gabdha waad arkaysaan, nimankan sidoo kale kadaalik. Warniyahow, gabadhaad guursanaysid isku soo hubi, qof diin leh oo fiican oo sharaf leh oo ku dhaqmaysa oo xaaskaaga ma tahay, soo kaxayso, no problem. Adigana kadaalik, wiilka hadduu wiil fiican yahay oon balwad lahayn oo dhibaato aysan jirin oo aad maaragtay keensanaysid, iska soo fiiri marka hore, iska soo baar. Laakiin waa ku arkay, waa ku caashiqay, hadhowdina "Haa, nahi nahihe", ma soconayso sheekadaasiito. Ani intaas idinku soo gabagabeynaya, kuma dheeraanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Barakaatu.
Waay. Waay, waa mahadsantay. Gabadhan hadda halkan u saaran waa gabadhiisii hore, waa gabadhii hadda markii dhaweyd hoosta joogtay weeye. Tan codka laga keenayna waa tan ee dambe. Marka gabdhahu laftigooga iyagaa isdulmiya. Qofkan dee muxuu ahaa muudgal? Gabdhuhu iyagaa isdulmiya. Gabadh nin gabadha 24 saacadood u shaqaynaysay se isaga u keento, nin ka soo tegay oo abaalkeediiba arki waayey, miya adiga waxa weeye kula joogay ku wanaajinaya? Waa maya. Dumarku marka horena iyagaa baqbaqda iyo ororodka wada, marka dambena iyagaa soo baroorta. Hadda eega, haa, iyagaana isdulmiya dumarku. U fiirso, iyadoo nin hagaagsan raadsan karta ama nin wanaagsan raadsan karta ayay gabadh nin xaas qaba bay hoosta ka gelayaan. Waa dhibaatadayna haysata wey. Nin halta meelaha iska socdo cidba aanay ku qabsanayn raadsan maaya. Waxay raadinaysaa nin xaas qaba oo caruur haysta bay ku leedahay, "Xabiibi, luuqa soo gal, luuqa soo gal," bay leedahay. Oo waali dumarku iyagaa waalan baan anigu niyow dee waa dee dawakhay.
Ma ku noq socon karaa?
Haa, kuwiina inaad arso dhow.
Ay walaal, fiican tahay walaal. Horta inankii haddeer toole ee soo tahriib waxaan ku odhan lahaa walaalo, maxay tahay, isku soo dhawow, laakiin meelahan oo kale iska ilaali, macluumaadkaaga ka bixinin. Daacadnimadii Soomaaliya ku jirta ee maxay tahay dadka dadka halka jooga daacad ma aha.
aad iyo
Markaad isku day inaad qarsatid howlahaaga. Mid waa taas. Talabaada kale, anigu waan garanaya horta inankan yar, waxaan ku garanaya dalka isagoo yar baan garanaya, anigoo yaryar nahay. Dee, goorta guursaday iyo waqtigaa warkama hayo, beri horaan ka yimi.
Aniguba anigoo yar baan ku daawan jiro, waan dee aad iyo aad.
Aha, ina daawad.
Subxaanaka ya caliim.
Marka waxaa ku wariyay dadku way ku dardarayaan xoogaa wuu iska yara fudfududaa laakiin dee waxyaabo badan baa la akrinaya, cirku huwa jiray, dhulku seexan jiray, waxaasi yacni nin heer ka dhashu ahaayo, wax badan baa ku jira oo maarata lagu dardaraya. Soomaaliduna hadalka way ku dardartaa, moogtahay? Markaas taas waa mid. Tan labaadee kale ah, maxay tool hakeysanina. Aniga waa lay keenay, waxa kuriyay habeen iyo maalina laygama daba akhriyo, waa lagu keenay maaragtay. Taasay odayaashiini hore odhan jireen, hadday gabadhu daaso digsi wadato, maxay tool ka tuura. Aniga waa lay keenay bilaash.
Dee Kuwii gabadha aanu raadinayna odayga ka baxsatay baad ahayd adiguna markaa. Inaa lillaah ya.
Wallaahi maalin qurayaa laygu odhan waxbaa lagu keenay. Wax walba haddaan la wari, haddaan wax walba waxa kuri anigu saa soo qabanaa, maxay tor maalinta ku xigtaan margacad maskaxda kaga tuura. Haddana cid kuleh waxbaa la keenay iyo waxbaa la qabsaday iyo dumarka iska ilaaliya, waxaas ma jiraan. So inamada halasoo halasguursado, hala keeno inamada, habluhuna ha keeneen. Maxay tole sidaa qof hadduu xumaado, qof dad badan ma wada xumaanay. Hadday xitaa carabku kala dhamaado marka UK timaado, dhib ma laha inaad sii xagxagatid, ma fiicna dumarku. Laakiin markaas dee TikTok ama YouTube lasoo furaysanaysa, anaa keenay, anaa keenay, weligaa nin keenay iyo nin lacag bixiyey oo ka hadlaya ma jiro. So taas maxay tala talabaada kale de horta labadan labada habloodba waxay ku qalday inantaasuna de inay hadday calafkii kala dhammaaday inay dee daba xagxagato ma fiicna. Isaguna wuxuu ku xun yahay horta, isaguna de wuu yara waa saaqi, inkastoo dalkii markuu joogay khamriga iyo waxaan la sheegaya wadanka magaaladeeda khamrina laguma cabi jirine, qaad buu iska cuni jiray, raggaygana qaad baa halkaa dhigay. Inantan kalena inay de yuusto horta maba aha, se wallahi waxa iskaga dhigaysa, se wallahi baaba yaababa horta. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka meesha joogaan kala dhex galaan. Meesha iminka isagana waxaa xoog loogu soo yaraa taagsanaya waa political movement weeyaan oo uu hadal badan yahay oo Xagga siyaasad ayaa beriga markii horeba saasuu xumaayee, laakiin iminka waxaa xoog loogu sii egeeganayaa ee loo sii yar tubaraacaya xoog waxa weeyaan dadka dee way kala jajabeen.
Xagga siyaasadda miya?
Marka isagu waa dadka ugu codka dheer labu ka mid yahay. Marka waan
Marka xagga siyaasadday ku eryanayaan.
Iyo 20% la sii, because dadka dad badan baa u necab, yani boqolkiiba la sii 70-ba ayaa u yara necab saga, laakiin labadan de weligiiba saasuu ahaa. Inantan weyna maxay tol tanna way garanaysay waxay gelaysay, moogtahay? Shiinos weligii wuu fududaa, moogtahay? Fudeedku wuu fududaa, qaadlana wuu cuni jiray, laakiin khamriga kuma ogeyn walaal, iyo meel bus iyo homeless iyo aabihii habaar, waxyaabo badanoo beena la akhrinayaa no. Markaas maxay toolay dee wixii la imanayo la keenayana yaan la weyneyn. Anaga waa la keenay, diyaarad baa laga soo raaciyay, lacag baa lanaga soo bixiyey. Waxaan kuri habeen iyo maalin baa homeless loo ahaa inaan lala kala keeno. Haddana de waxaan kuri wax naga daba qayrinayo le waa la geena ma jirto. Inay gabadhuna saa ahaato weeyaan.
Maya, kuwiin imika codkii aan shidnay markii dhaweyd waad maqlaysay. Gabadhan dambe hadda gabadhan la sawirana kale waxay leedahay uurkii waan iska soo ridaya aabbaha wasta iyadoo haysa. Waad maqlaysay soo maa?
Waan maqlayay. Waa af aad iyo aad u xun weeyaan. Maxay toolay inaad dee ilma tiraahdo waan iska soo ridayaa, laakiin waxaan malaynayaa mararka qaarkood ba dumarku way ka xaraqsay, wax ay doonaan ba iskaga hadlaan walaa. Horta taasina waa mid.
Gabadha u goodinaysay ee ay leedahay codadka adaa iga keenay waa gabadhii xaaskiisii hore, waa gabadhan okiyaalaha xidhan wey.
Anigu taasaan kasii xanaaqabay, laakiin codka hore anigu mar baan odhanaaba dad doona carruurta waan kaa dilaya kuwa nool nool, laakiin maxay tahay dumarka gabadh markay xanaaqsata waxay doonta iskaga hadashaa.
Sidee codkeeda ku keentay markaa tani? Codkeeda sidee ku heshay markaa?
Way iska leedahay de tana ta yar baa ayaa keentay codka meesha. Anigu ismalihi ta weyn baa keentay, way iskaga xaq dooranayaan ta weyn. Laakiin waxaan odhan lahaa ninkan hadduu ina maqlay meelahaas TikTok baa habeen iyo maalin dhex taagaya, war yacni intaad siyaasad ku dhex jirtid nin noqo oo shaqayso oo gabadhaadan meesha ka kaxee oo maalin yar 24-ka saac nacnacdaa haysid ka jooji meesha. Ayaan isaga odhan lahaa. Waan ogahay inuu ina maqlayo. Tayarna way ku jirtaa boqolka, waa dhegaysanaysaa. Adiguna ninkaaga hayso, waxaad wax ka qaado nafla meesha kumaad haysan, inaad habshil ma haysatid meesha. Waxaan kula qaado waxaan yar biriqsan oo inanta gabadha nabadgeli naataweynay. Adigana dadku way keeni jireen waxe maanta waxa la yuusin meel walba heerka la dhex taagan, anaa keenay, anaa keenay. Marka warqad soo ee aamuso, noloshaada mar noloshaada maare ayaan ku odhan lahaa. Saddexdaba saasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Waay, codka haa wataa dee hoosta joogta, codka isagaa ii soo diray bay tiri. Haa, way joogta genyadii Togdheer way joogtaa. Inaad ereygeeye Togdheerey, laba su'aalood baan ku weydiinaya adoo raalliya, soo yar qabso kaalay. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo waxay kugu eedeysay labadaas su'aalood waxa weeye gabadhani sidee codkeeda codkan aad ka soo ay leedahay gabadhan iga soo dhigtay, adigoo codkaas sideed ku heshay markaa ay leedahay uurkaan iska soo tuuraya? Uurku goormuu ahaa markaa? Yaa uurkaasi goormuu ahaa? Sii timi uur ma lihi bay tiri. Adiguna codkaa xageed ka keentay? Yaase sideed se ku heshay haddii uu labadiinu isagu isku kindirayo? Hadduu isku kindirayo isaga dayuusa markaa laba gabdhoodoo dee hadduu afka isagu iska kingelinayo uu qaldayay markaa. Hadduu adigana cod kuu soo dirayo halkaa dee waa dee isaga dayuusa markaa. Inaad soo dhow habboonay, soo dhow.
Wallaahi horta waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha kuu saaran iyo ka kuwa hooseba. Horta ninkan iyo labadan hablood ma garanaysaa? Gabadhan waa gabadhii weynada keentay baan u malaynayaa, tanna waa tii dambe.
Haa, hoostaasay joogtaaba. Haa, tii kalena waa tii madhow halkan ka hadlaysaa.
Marka anigu horta waxaan odhan lahaa weligeed iyo aalaheed baa dee gabadh inta ma garanaysaa ay nin keeni jirtay, naagtuna nin keeni jiray. Qofkuna dee haddii aad isfahmi weydaan, waxa fiican inaad buugaagtiisaaba dee ma garanaysaa aad iskaba laabtaba, aad noloshaada dee hore uga sii socotaba oona dee social Ha.
Habboon. Hadda waa ninkaygii waanu isku noqonnay bay leedahay geeyadii Tog Dheerna. Subxaanaka yaa cadiim, meesha waa adkaatee.
Oo labadaba markaa wuu qabaa.
Yaa Allah iyo magaalada buu odhan jiray Sooraan, maxaa wax isku muuqmuuqda? Allah u naxariisto. Waa magaalada waa wataa waa.
Walaa muudiga yara galaan hadle, anaa hadlaya muudiga.
Maya, wax yar waxba Waxbaan kuu sharaxa.
Badanow, sug sug sug.
Odha horta looga wixin labada naageedna waxaan leeyahay dee ninka xeejista social mediahan aad noo soo fadhiisanaysaan ood niicdaa ka haysaan iska daayo oo laba kalaa inaga dub imanayo ma garanaysaan?
Yaa laba kala.
Haa, Ilaahay afar buu baneeyey. War adiguna naagta maxaa
Afarta u baneeyey guurka Ilaahay bay noo baneeyey, furinkana Ilaahay bay noo baneeyey. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye iminka gabdhihii wuu qabaa oo Ilaahay baa u baneeyey afartaba, waa sax weeye. Laakiin inuu gabadhan kale cod ka keeno oo tan kale u diro, tan kale wax ka keeno, tan kale u diro, gabdhihii la isku diro, gabdhihiina ilmaadeer yihiin.
Waa qalad dee. Nin adag maaha dee, nin adag maaha. Nin naagtiisu waxay u soo dirtay gabadhii kale ee tusaya afar afar lababa ma qabi karaba. Marka waxaan odhan lahaa anigu in horta isaga bal isku yaro noqo dee waxyaabahan aad bixinaysid daasis farabuutan weeyaan. Labada naagood haddaad qabtid, labada hablood waa inaad sintaa, waa siduu Nebi Maxamed sheegay.
Ood u sintaa, laakiin ta kale inaad ma garanaysaa formationkeedii ta kale habeenka anu waxaan arkay rag badan oo naago badan qabo, habeenku naagtaa seexanayaba heblaayo waxay ku tiri ku sasabaayo tusaayaba, subxaanaya. Walaal, markaa anigu ma garanayo. Markaa waxaan odhan lahaa inankan formationadan aad bixinayso inaadeer horta waa khalad. Ta social mediahana dee waa ninka afka dheer u toodoono ka hadlaa. Horta waxaan odhan lahaa sirahan aad bixinaysid iyo kobla hablaha isku diraysaad madaxa iskugu garaacaysid, dee waa ceebe, adigaabanay walaal kuu wanaagsanayn baa ku dhihi lahaa. Dee afarna Ilaahay uu kuu baneeyayo, dee labada kale haddaad ka dulkeentidna way iska aamusayaan baan dhahayaa. Hablahana fariin baa labada naagood halkan uga furaya, labada hablood. Waxaan dhahayaa dee naagta aamusta ee samirta ee ninkaaga haddaad halkan soo fadhiisatid ninkuu ku nacaya ood maalinba wax ka sheegtid. Laakiin haddii aad waxaan ku leeyahay dee adigu ninkaaga sidaad ku hanan lahayd, aad adigu ma garanaysaa wadadeedii aad geli lahayd ood afkaaga haysan lahayd oo ninkii haddaad jeceshay ilaa kama maarmayside. Meeshan anigu social media umabaa soo fadhiisteenba, ninkaygaan iska sasaban lahaa, ma garanaysaa, ilaa intaan ka gaadhaya, ma garanaysaa, wadadayda, ma garanaysaa. Marka anigu waan u aamusi lahaa uno baby soo socon baan odhan lahaa ee khaamihii hore igu ogaa un baan bedeli lahaa, ma garatay kowdhe? Qalbigiisaan hanan lahaa, laakiin social media dee qayle lama soo fadhiisteen. Anigu hablaa waxaan odhan lahaa qalbiyada ragga hanta, wallahi ninku inagama tegaya. Markaasi dee gabadh kastaba way hinaastaayo, aniguba maanta waan hinaasi lahaa, laakiin hinaasaha caqli inaad ku dartid aad bay u fiican tahay. Gabadh hinaasto caqli badanna waxaa lagu ogyahay marka gabadha lala guursado amba aad aragtid ninkana aanad ka hadhi karayn. Walaalo, markaad samirtid wax kastaba hortaada kugu imanayaan. Anigu maajeeskaasaan u dirayaa. Dee ninkana waxaan leeyahay adigu imika akoon yar baad nagu daawanaysaa, waadna daawanaysaa, waad ogtahay maanta adigaa lagu kala wadaa. Horta anigu mid maajees baan kuu dirayaa in adeer inaanad hablaha marka taa u tegaysana aanad ta kale codkeeda tusin, tan aad ku sasabanaysid farabuutan weeyaan, ma garanaysaa?
dayuusnimo weeye,
Waa dayuusnimo. Dee Ilaahay baana kuu baneeyey labada habloodba waa laba hablood oo sharaf iyo bay iga mudan yihiin, ma garatay? Hablahana caqli ku dara baan odhan lahaa. Raggana afar baa loo baneeyey, raggu afar afar bay u guursanayaane, waana niguga imanaynaa ee adkaystaan leeyahay dumarkan qaylinaya.
Ya, aad iyo aad.
Sidii dumarkii baa jecel baa lagu leeyahay, waa inaad gabadha
Ninkii wanaagsanaaba naag baa haysatabe.
Haa, aniga Haa, aniga luuqa ii soo gala, aniga saddex baa iga bannaan.
Nagalkii maxkamadda. Adiga ku dhaaf Waanu kuu soo gelaynaa, waanu soo soconaa anagu waan
Haa, aniga luuqa ii soo gala, loof loof ii soo gala luuqa.
Cabdiraxmaanow, adigoo kale ma doonayaan inanka maxay tahay qaylinaya khamriga iyo waxaa cabaya, bad guys baa ayaa laisku qabsaday.